Sida ay sheegayaan warar aynu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya, waxaa ka socda kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirkan oo ah mid gaar ah waxay wararku sheegayaan in looga hadlayo xaalada siyaasadeed ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa jiray kulan kale oo sidan oo kale madaxdan dhex maray shalay gelinkii dambe, inkastoo aan war laga soo saarin. Wararku waxay sheegayaan in kulamadan u dhexeeya madaxtooyada amaba madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay wax badan uga soo hadli doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka iyo ammaanka ayaa sheegay inay suuragal tahay in dalka la geliyo xaalad deg deg ah, howlaha dowladana loo jiheeyo dhanka dagaalka. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay culeys ay soo saareen deegaanada maamulka Hirshabeelle, iyadoo kooxda ay dib ula wareegeen deegaano 2 sano ka hor dagaal looga saaray, waxaana kamid ah goobaha ay la wareegeen degmada Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo muhiim ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.